Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso, mas-uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xalay booqday qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho oo ay yaalaan 20meeye ka mid a dadkii ku dhaawacmay weerarkii hoteelka Xayaat ayaa sheegay in caafimaad dalka dibaddiisa loo qaadi doono dhaawacyada dadka wax looga qaban waayey gudaha dalka, dowladduna ay xoogga saari doonto sidii xaaladda dadkaasi loola tacaali lahaa. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dowladdu ay isla xisaabtami doonto islamarkaana ay qaadan doonto mas-uuliyadda weerarkaas oo uu sheegay in lagula xisaabtami doono cid kasta oo gabtay mas-uuliyadda shaqo amni ee dowladdu ay u igmatay.
Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso, mas-uuliyadda inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar damba nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiina insha Allah khayr u sheega. Kii dhintayna waa shahiid, midka dhaawacmayna waxaa insha Allah aan rajaynayna Ilaahay dembigiisa ku dhaafo.
Weerarka hoteelka Xayaat oo qaatay in ka badan 30 saacadood oo xiriira ayaa galaaftay nolosha dad ka badan 30 ruux oo ku sugnaa gudaha hoteelka iyo hareerihiisa, kadib markii ay haleeleen qaraxyo iyo rasaas toosa oo ay isweydaarsanayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee gudaha hoteelka galay iyo ciidamada amniga ee dowladda. Shacabka magaalada Muqdisho oo ah dhibanayaal la daalaadhacayo duruufo amni waxa ay dowladda ka dhowrayaan inay qaado tallaabooyin laabqaboojin u noqon kara guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada dadkii sida ba'an loogu dilay weerarkii hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.